Ujeeddada aanu u qabannay shir saxaafadeedkan waxay tahay, Puntland waxay u guudhay, ka guudhay sistamkii hore oo ahaa in yacni dadka nabadoonnada ay wax soo xulaan. Waxay u guudhay qof walba codkiisa iyo insha Allahu in uu cidda uu rabo ku doorto. Dimuqraadiya baa la yidhahdaa, dimuqraadiya. Waa u hambalyeynaynaa dowladda insha Allahu arrintaa in ay gacan siiso, ka shaqayso in qofku rabitaankiisa uu cidda uu rabo ku soo xusho si yoolka uu leeyahay uu u gaaro ama ula xisaabtamaba. Intaa marka laga yimaado, maalin hadda laga joogo labo, deegaanka Gumbax waxaa u baxay xubnihii tirakoobka. Dowladdu waxay didhay wafdi wasiiro ah oo xaqiiqa raadinah. Waxay soo mareen degaankii dhammaan gobolka Gardafuu. Ka Gumbax ahaan, dowladdu waxay tiri Gardafuu baa ka tirsan tihiin, sistamkii dowladdana waxaa ku teedsan oo min maxaa la yidhaha ninka u sarreeya oo ah barasaabka ilaa biyotoni waa hal guri. Deegaan ahaanna waxaa leeyahay waxaa ka tirsan tihiin. Taas annagoo ku ciil qabna, maalin maalmaha ka mid ah waxaana soo maray kormeerkii. Waxay ogaadeen deegaanka sida loo kala degan yahay. Waadi Khayr dhinaca waqooyi bay u xigtaa Gumbax, Xandhona waxay u xigtaa dhinaca koonfureed. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeedna waxaa u xigtaa Hoosingaabo. Intaa waxaa soo madhay insha Allahu wasiiradii, waana la weydiin karaa insha Allahu xaqiiqadii. Iyadoo taa la og yahay, tiimkii baxay dowladdu waxay tiri lama dhaafi karo meesha la yidhahdo Hurdiye. Waxaynu ka hadlaynay dimuqraadi bay ahayd iyo rabitaan shacab. Haddaanu weydiinayo maxaad lagu diiday aanu nira, waxay yidhaahdeen waxaa idin haysta deegaankii Baargaal odayaashiisii laba qoys oo kala deganna waana. Anigu waxaan leeyahay marka dowladdu labo mid ha qaadato. Deegaanadaas aanu degannahay waa soo dhoweyneynaa, mana aha kumana koobna deegaanka aanu degannahay. Deegaanka Gumbax, Xaafuun baanu wax ka degannahay, Beylaanu wax ka degannahay, Isku Shuban baanu wax ka degannahay. Waa soo dhoweynay, aad baanu u soo dhoweynay. Haddayan diyaar u ahayn marka oo ay shacabka qayb rabto, waa madax bannaan tahay, annaga culayska ha nagala tagto. Haddii kale waa soo dhoweyneynaa deegaanada aanu degannahay, ha ka qabato wixii kaga aadan oo ah ummaddaa diyaarsan oo codkeedii inay bixiyaan diyaarka u ah, inay ka taakulayso oo ka saacido qof waliba siduu kaarkiisa u qaadan lahaa. Arrintaasi waa arrin ciddii baajisay iyo sababahay u baajiyeen na waxaanu ka rabnaa si daah furan in ay dadka ugu sheegaan, guddiga doorashada hadday tahay, guddi amni hadday tahay, cid kale hadday tahay. Waxaa jidha marka oo kale oo aan rabaa inaan halkan ku daro, dadku waa qabaa'il deris. Waxaanu nahay reer Baargaal, Siwaaqroon baa la yidhahdaa, Aadan Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Wax shida ah iyo wax dhib ah oo hadda aanu garan karaa ma jiraan. Ninka barasaabka ah Gardafuul iyo ninka guddoomiyaha degmada ah waxay soo dumeen col. Colkaasi degaankii aanu joognay qaybo ka mid ah buu degan yahay. Waxaanu leenahay ehel baynu nahay. Waxaa ina deeqa nabadda wiilashaa yaryar oo barasaabka iyo guddoomiyaha degmada Baargaal ay soo direen, xigtooy meelaha ay joogaan ka kaxeeya. Haddaa wax tabanaysaan, waa kala degannahay, magaalooyinkiinu wada joognaa, diyaar baanu idiin nahay, waana idin soo dhoweynaynaa. Arrintaa iyadaana anigu waxaan leeyahay intaasaan ku darsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa shirka kasoo qaybgalayaasha, saxaafadda. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Bacda salaam, waxaan ka hadlaynaa systemka hadda Balowday oo qof iyo codka ah oo Puntland ku bilowday, waa soo dhaweyneynay, waana soo dhaweyneynaa, laakiin waxaa ku jira waxyaaba khaldaad ah oo waxa weeye aan sax ahayn. Dowladdaana nidaamkaa kolba wadda. Qof iyo codku waa xor iyo xalaal, waa loogu talagalay qofku inuu codkiisa ciduu rabto siiyo, doorasho xor iyo xalaal la yidhaahdaa. Waxaa moodaa in caqabadi jiraan oo tiimkii u baxay Gumbax oo diiwaangelinta ahaa amar baa la siiyey, waxaa la Hurdiye ku hoyda. Waxay joogaan Hurdiye oo lagu celiyey. Hurdiye waa degmo kale, Xaafuun bay ka tirsan tahay, degmadii ma dowladdu systemka iyo waqtiga shaqada la bilaabayo sax inay iyadu keento iyo daahfurka, laakiin hadda dhulkiiba yaan la tegin, waa arrin aan meesha lahayn. Markaan taa dowladda intaa kaga gudbo, waxaan kaga u gudbayaa derisiyada. Dad baan derisnahay degaamada ah. Degmada Gumbax degmooyin badan bay deris la tahay. Waxa weeye afar degmo bay xuduudda la wadaagtaa: Xaafuun, Isku Shuban, Balliga, Baargaal. Caqabadu waxaa moodaa inayan ka iman dhinacyada kale oo waxa weeye dhinaca Baargaal baa wax ka yimaadaan. Waxyaabaha hadda maqanoo deegaanka Gumbax ku maqana ma garanayno. Waxaan leenaha marka oo u sheegaynaa dadka, cid cid dul degi kartaa ma jirto. Dadku qabiilooyin weeye, Ilaahay baa dhulka ku abuuray, nin walba degaan buu leeyahay, nin walba gubri buu leeyahay. Ha la ilaaliyo nabadgelyada. Ninna guriga degi karaa ma jiro. Cid cid koonfurta waxaa ka dhacay dagaalo badano 90-madii iyo dhowrkii iyo 95-tii iyo 96-dii iyo waxa weye markii Daaroodka laga soo saaray baa Hawiya ku diriray oo sidiisii u wada joogaan. Waa la dhibaatooday, waa la dhintay, waa la daalay, waa cid nin gurigiisa ka guuray iyo cid ka tagta ma leh. Marka nabadgelya ha la ilaasho, cidda gurigeeda ka tegi mayso. Dadku ha qabsadeen dadkooda makasta ah. Marka intaasaan ku gabagabnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.